إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi walah, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni su-aasha maanta oo saa'ilku ina leeyahay: qofka caalimka ah ama taalibulcilmiga ah, shaqada danta guud haddii uu ku biirayo, maxaa dhaqan ah oo looga baahan yahay inuu ilaaliyo? Dabcan danta guud hadday tahay acmaasha guud ee ummadda loo qabanayo, qof kastoo qabanaya waxaa laga rabaa dhowr arrimood. Kow, ammaana looga baahan yahay shaqada uu hayo gudashadeeda, xilka ilaalintiisa, ummadda xuquuqda kuleh ilaalintooda, xoola hadday ku soo darmadaan, cid hadduu xil uu magacaabaya mudnaantiisa, ammaanadaas horta inuu ilaaliyo waa laga doonayaa. Laba, waxaa laga doonayaa inuu qod awooddeedii iyo karaankeedii iyo quwaddeedii xil qabasho iyo maamul inuu yahay qof qaban kara. Qofku waa iimaan badan yahay, waa cibaado badan yahay, waa khayr badan yahay, macnahe cilmi badan yahay, macnaheedu ma aha inuu awood maamul iyo kala wad leeyahay. Abu Dar radi allahu canhu nin xoog badan oo dheer buu ahaa, nin aad u khayr badan oo cibaado badan oo iimaan badan oo asxaabada fudaladeeda ka midna waa aha. Nabiguna alay slam markuu meel weydiiyey wuxuu yidhi: laba qof dhex mas-uuliyaddooda ha qabani, innaka mru'un daciifun. Dacfigaa xooggaagaa tabar daran tahayna ma ahayn, iimaankaaga iyo diintaada iyo aqoontaada yarna ma ahayn, laakiin dabeecaddaadu dabeecad maamul iyo dad iskuwad iyo dulqaadkeedii malihid bay ahayd. Saa darteed xil iyo maamul dad markay noqoto dabeecad iyo dulqaad bay u baahan tahay. Haddaad cibaado badantao cilmi badan tahay, dabeecaddana eber ka tahay, dee ma qaban kartid. Inaad leedahay awooddii iyo sifaadkii maamul iyo mas-uuliyad qaad baad u baahan tahay. Haddaad awooddiina leedahay, ammaanadeediina ilaalin kartahay, nin walba ninkuu ka ilaalin karo ugana aqoon badan yahay, ilaahayna uga dhow yahay, ayuu ka mudan yahay xilka iyo maamulka iyo mas-uuliyadda danta guud ee ummadda. Ummadda nabigu markuu jooga alay slam isagaa ahaa kow dhan walba, isagaana hoggaankeeda ah. Kadib markay qiimaynayeen adduunyadooda iyay ku aamini karaan, waxay dhaheen: Abubakar nabigu diinteennii buu ku aaminay, miyaynaan dunyadeenna ku aamini karin? Qofka diintii aqoonteeda iyo ammaanada iyo toosnaan iyo alla ka cabsiga leh baa mudan tii kalena inuu alla uga cabsado, ammaanadeeda ilaaliyo. Saas darteed haddii uu rabo danta guud inuu ku biiro, waa lagu leeyahay, waana waajib, laakiin waa inuu kuwan kalena ilaaliyaa. Wabillahi towfiiq.